Suldaan, horta gaadiidka bal halkaa ha layga tuso. Wax gaadiid fara badan bay Puntland soo dhigtay, gawaari technica ah bay soo gatay. Waa u jeeday dad mataqaanaa, kolley Kabtan Ayuubna waa ka jawaabay, dad maaragtay igula dhuuqa oo lahaa Axmed Karaash baa soo dhigay oo hubkiis, oo Axmed Karaash muu hubkiisa Ceergaabo geeyo, hubkiisa Ceergaabo iyo meelahaas u jiraay. Axmed Karaash waa hore Puntland ka tegey, maxaa Puntland kusoo celinaysa? Waa qolooyinka maamulkan taageeray waqooyi bari
Horta hubka ayaa iska lahaa? Su-aasha iga jawaab. Hubka meesha marayay kii Puntland buu ahaa mise dhulbahanta?
Hubka reer Puntland baa lahaa, waa dowladda Puntland bay soo gadatay. Qaar xataa hubka mataqaanaa sida mataqaanaa xataa waa ujeeda kii Caliyare Cali oo isna dhahaya Somaliland baa laga qabsaday, qaar Galmudug baa laga qabsaday hubka dagaalkii 2016-ka ka dhacay. Marka isagu laakiin wuxuu ujeeday, wuxuu lahaa isaga naftiisu Caliyare Cali wuxuu soo qorayay dacaayadaha Puntland hubkan waxay ka qabsatay Somaliland. No, hubka badi anigu waxaa ku waa 90% si aan isaga fogeeyo beenta, hubkaas waxaa hub Somaliland, maxaa leedahay, Puntland ay soo gad. Puntland waa ogtahay dagaalo badan bay gashay. By the way, Sultan, Puntland ciidamadeedu badana maanta Gaalkacyay joogaan. Dhinaca bariga nafteeda ciidamo badan baa u jooga, waayo Puntland waa ogtahay dagaalo badan baa ku socda. Maanta waxaa arkaysaa waa reserve, waa ixtiyaatigii ciidamada mataqaanaa Puntland soo dhigtay, ama boolis hadday noqoto ama waxa noqoto, ee ciidamadii Puntland frontiga jabhadahay wada joogaan, oo weliba jabhadda Mudug bay wada joogaan ciidamada ugu badan Puntland xaggaasay ka jiraan.
Marka ciidan badan baa maqnaabada, ciidan badan baa maqnaabada.
Ciidamadan baa maqan, ciidamada Puntland badi
Ay Mawlid, give me the mic, saaxiib. Ani runta ku sheegaya.
Way horta hadda
Magaalada Gaalkacyay wada joogaan ciidankii Puntland, aad iyo aad inta ugu badnayd xaggaasay joogaan frontigaasa. Xasan Sheekh naftiisa waa ujeeday maanta, waa hambalyeynayey Somaliland nafteeda, hadallo badan buu u diray. Taas waa taa. Arrinta kale oo Suldaan, ninkan Xamza, anu horta maba garanayo Xamzu wuxuu meesha u imanayo, laakiin dee Xasan Sheekh maba soo qaaday. Xasan Sheekh waa maqlaysay, Puntland buu u hambaliyeeyey, Somaliland buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay doorashada, maba soo qaadin hambaliyo waqooyi bari iyo wax ku saabsan. Marka ninkan la yidhahdo Xamza isagu
Muu soo qaaday, muu soo qaaday Somaliland iyo wuxuu ka hadlay iyo Puntland buu ka hadlay, sax?
Ha, ma soo qaadinu. Marka Xamse isagu waxa soo waalayo meesha la imanayo ma dhagxaan kaluu dhigaya? Dhagxaantiisii horeba waxay keeneen lama garanaya. Anigu waa yaabanahay. Laakiin de adu
Marka muxuu imanaya bay kulanta meesha maxaabiis meesha u imanaya?
Sultan, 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 Halkaa iga fiiri, Sultan.
Wallahi Sultan, de waa iman kara, waa anu ma garan karo, waa iman karaa baan u malaynaya. De otu horeba u yimi, laakiin de xataa hadduu yimaado muxuu soo kordhin karaa? Adiga laakiin waa maqlaya, waxaad lahayd sidii hore ma aha, hal gantaal baa lagu tuuraya, waa kala cararaya.
Bay xaaladdu marka waa xun tahay, xaaladdu waa ku xun tahay markan. Sidii hore ma aha.
Hadday xaaladdu haddaa gantaal ku tuurtaan waa ka cararaya meesha.
Way
Marka raggaa kale si Mud baan ku gelaya.
Waaye Olol waa soo dhigay baa umale.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Olol waa soo dhigay baa umale.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Horta ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, mise sibaan u yaro wadwadaya. Okay, waxaan rabaa
War ila
waxaan rabaa
Hadla mid faqasha waa inuu mid saaqa hadla dee waxay sidaas.
War cayda jooji, waryaa, cayda jooji, kiciyo meesha cay looma joogin.
Wareede war faqash warniyo faqash
Yo Mawlid,
Suldaanka qolkiisana ixtiraam.
Waxaan markaa hadashaan
Mawlid, anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Meel mid kale cay meesha ma taalo, meesha waa lagu doodaya. Dood baa taalo.
Horta Sultan, Sultan, ma maqlaysaa? Eeg, Puntland iyo Somaliland dadka u hadlay oo dhan waa hal ujeeday wada leeyihiin, isku af bayna ku hadlayaan. Haddaad mid ayaga ama Puntland ama Somaliland aad siiso, waa inaad annagana siisaa, saaxiib, haddii dee aad fair noqonayso, Sultan.
Mawlid,
Meesha mayg kama socda, dadka la soo qabto dhan baa la siinaya meesha mayg maaha.
Mawlid, si loo soo horeeyey, si loo soo horeeyey, si loo soo horeeyey.
Way ku qorantaa sidee ninkaas
Marka
Ninkaas hadalka qaybiya loo daayo, Mawlid loo daayo hadalka isaga
halkaa ma ka qaadataa, Sultan?
Topicii meeshaan kaga hadlaynay wax kala duwanaya, topicgaas umaan jeclay inaan falanqayno.
Mawlid, maa ka dhigtay si loo soo horeeyey?
Topicaas baa ku eka maya topicaas baa ku ekaanaya.
Si loo soo horeeyey maa ka dhigtay?
Okay, adigu mudgal saaxib, please, hadalka jooji.
Sultan.
Okay, ninkaasaan siiyey BF ay ku qorantay BLF. Okay, sida
Okay, thank you, Mawlid.
Maanaa siisay, Sultan?
Ma anuu sii, anuu sii.
Mudgal saaxib, mudgal.
Anuu sii, saaxib.
Please. Ah, okay.
Thank you, Maulid. I'm a big fan of your TikTok video. Waa ku daawadaa, saaxiib. Ana waa ku dhegeysaday, qodob qodob waa ka jawaabayaa. Maxaa dhahday? Hubkaan ay soo dhigtay reer Puntland waa hubkii laka soo qaatay waa Somaliland. Ana inaa ku weydiiyo waa, saaxiib, hubkan Somaliland intee ka soo qaadatay? Hubkan maxaa iska lahaa federaalka Soomaaliya, Siyaad Barre. So adi hubkan dowladda ka soo qaadatay, ma ogtahay? So if you're gonna go back in history, inaad isweydiiso waay, hubkan adi legitimacy muulada inaad ka hadasho, saaxiib, because hubkan dowladaa dhacday waa soo qaadatay, adina waa inaad isweydiiso waay, ma ogtahay? Hubkan adiga xaq muulada inaad qaadatay marka maadaama uu Soomaaliya burburtay, hubkan adiga soo qaadatay, ku buufisay Somaliland, inaad isweydiiso waay, ma garta, saaxiib? Taas waa kow. Mar labaadna maxaa isweydiisay qaran qaran iyo dadkan BK waa la xumeeyey, saaxiib? Adina inaa isweydiiso waa meeshan waa Garowe, waa democracy, dad badanaa degan, Dhulbahantaa joogo, Daaroodaa degan, Dir aa degan, waa democracy way jirtaa. Taas inaa ku raaco waay fiima quuji markii ku raaco waay.
Fiima quuji markii ku raaco waay fiima quuji markii hatii Somaliland lander tahay. Marka iso Hargeysa maata, maxaa loo gabadha loo weeraray? Maxaa loo bahdilay? Taas maxay caddaynaysaa? Dhulbahanta inuu hatuu ku soo laabto Somaliland in lala dagaalayo, ma garatay? So taasna waa taas. The last topic aan soo dhahda waa Xamse. Xamse waa ninkan, waa GB attention raadis waaye. Markii la gaaray July 30 ma imaanin. Hadda maxaa aaminsanahay inuu meeshaan u imaaday sawir iyo inuu mar labaad xoogaa attention
Fahansannahay. Ha, nin waliba waa ogyahay waxaad intaad noo jirtaan waan la soconna, noo dhuuman maysaan. Ha, iga wallaada noo dhuuman.
Ninkan kiciya, waa qiirahaysa, waa qiiraysan yahay.
Waay waaya.
Jooji, ma qiirayse.
War waaye.
Soodinkii lahaa beri baa la baxayaa, baabuur baa la fuuraya, Ceerigaaba la tegay. Maxaa kaaga soo horreeyay Ceerigaabo? Miyaad arkin waxaa kaaga soo horreeyay?
Waa mahadsan tahay.
Waaye.
Topic soo laabta, topic soo laabtada, topic soo laabtada.
Warde anigaa le. War mawlid anigaa le dee.
Cabdiyar ugu qorantay, Cabdiyar sida.
Ah, muud gala. Muud gala.
Diirana ka horreeya deenare.
War muud gal inaad arnaa ka horeyne, muud gal. Horta Sultan, waa ku salaamayaa adigii iyo dhammaan ragga meesha saaran. 28 guuradii ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay Puntland. Anigu markaan nin reer Waqooyi Bari ahay, Puntland wanaaggeeda iyo inay bulaasho nabadgelyada haysato iyo tan ay maanta ku naaloonayso iyo mid kasii wanaagsanba waan u rajaynayaa, waana maaragtay waa ku faraxsanahay, kamana xumin. Waa walaalahayo, waa maamulka iyagii labaad. Waxaa imaatay arrinta ah dhallinyaradii ama dadkii ka yimid Somaliland ee baraha bulshada caanka ahaa, ee gabdhihii Qadan iyo ugu horreeyeen Ubax, Goosha Isaaq iyo BK iyo ciidamadii meesha marahaya tiri waxa weeye hubka waa hubka Somaliland ee laga qabsaday. Niyow, hal baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Maxaa la dhihi jiray, hubka meesha marayay horta waa inaa isweydiisay yaa lahaa hubkaas. Hubkii reer Waqooyi Bari buu ahaa. Nin la dhaho waxaa iskale Mubaarak Jiqda oo Naaleeye Axmeda, hubkii Axmed Karaash buu ahaa. Dhammaan hubkaa meesha marayay suu u dhannaana, anigoon been aan sheegaynin, cid kastana ay og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa hubkii Somaliland laga qabsaday dhammaantii waxa meesha yaalla.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii Waqooyi Bari hubkan uu lahaa, maxay 30kii u mari waayeen? 30kii may maray?
Okay, way inaadeer eeg hubkan 30kii horta waan kuu soo wadaa, waan kuu Anaa ku fahansiinaya.
Waxaad fahansiisaa, 30ka July maxay u mari waayeen?
Horta Waqooyi Bari hubkii 30ka bisha lagu soo bandhigay hubkii Waqooyi Bari oo dhan ma ahayn, waxyaabo yar yar ah oo samballa ah.
Meel laba guuto ku dheeray, waan arkay.
De waan kuu soo wadaa, fiiri, waan kuu soo wadaa inaad waxyaabo yar yar oo samballa ah oo yar yar oo laga soo qaaday ciidamay ahaayeen. Hubkii intiisa kaloo dhan jiidaha iyo waxa weeye meelaha difaacyada ooga xidhnaayeen bay joogeen. Maadaama Puntland hadda ay aaminsan yihiin inuu dagaal oga furan yahay Gaalkacayo oo inta badan ciidankii Puntland ba xaggaa loo raray, waxay u baahdeen waxay mariyaan meeshii, mana haysanin sida runtii ah. Waxa weeye annagu marka haddaan reer Waqooyi barannahay waa walaayahayo, waxa weeye waa maamul Daarood, waa maamul Hartiyeed waay. In marka inaan u geyno ay meesha mariyaan, waxaaba yaraatay dhibaato ay nagu haysa ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay mariya, xitaa iska daa wax kale, baajka Somaliland baa ku yaalla xataa
Horta ciidanka markii hore halkay joogeen? Fadhiisinka joogeen noo sheeg.
Inaadeer dib qarax iyo waxay joogeen bahalkii iyo meesha fadhiisaan waa loogaa iyo doodida ciidankaa fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, Mubaarak Jiqda, ma fahanti? Qaarkood xataa
Ciidanka noomida eeg, ciidankii Somaliland uu joogaa meesha. Markaa ciidamadu way soo fadhiyaan, ciidan meesha jiinta laga saaray ma jiro.
Warde jiida eeg, ciidanka maanta meesha marahayay ee waxa weeye Garowa barxadeeda marayay, ciidankaas u dhannaa hal nin oo Majarteena xataa kuma jiro. Eeg, yarka xataa ka hadlaya, Mawlidow, homework baan ku diraya, yarka ka hadlaya sargaalka ah Jaamaca Shire waa aniga adeerkay waay. Wuxuu ku jiray saraakiisha ugu sarraysay maamulka Somaliland markii la saaraya. 19 jeer bay Somaliland waxay soo qoreen Jaamac Shiraan dilnay. Waa ninka ragga ugu sarreeya ee BMBF ta ee waagii tababareen Imaaraadku ku jira. Xataa meesha ninka ka hadlaaya ee waxa weye saraakiisha ugu sarreeya ee salaanta qaadanaya xataa waa Jaamac Shire waay. Wuxuusan olol iyo rag badan oo hadda waxaan u jeedaa qar iska tuur oo.
Oo Budhbadhaa iyo waxaa laga qabsaday Galmudug iyo waxay ka sheeke. War waxaas waxba kama jiro. Hubka waa hubkii Somaliland. Bahdil bayna ku ahayd in dad reer Somalilandna intii laga soo keeno, laga keeyo, haddana la mariyo halkaa oo la maxaa la dhihi jiray, embarrassment waay. Waxa weeye, fiiri, waan ku dilay, waxaana igama qaadi karta.
War baadil Waxaa waay fiimo kujo Hargeysa joogtaniyo mid galniyo.
Eeg Da muud galda inaad muud galda aduu say wallahi baa inaad waxba kama fahmayside.
Horta muudgal
Eeg, waxa weeye marka bahdil bay ku ahayd in dad Somaliland laga soo kaxeeyo, maxaa la dhihi jiray, la dhaho haddana hubkiina waa kan, waa idan laynay wiilashii shalay, askartiina laysay, hubkiina qaadatay baa maanta ida hormaraysa.
Muudgal muudgal.
Waxa weeye oo maxaa la dhihi jiray, waa idinku walcinaynaa, arka waxaana kama qaadi kartaan. Dee waxay ku ahayd bahdil bay Somaliland ku ahayd in waxay ahayd meesha iskaga tagaan oo ka cararaan bay ahayd. Laakiin hal Puntland hal baan u qirayaa oo ah inaysan dee wax kala hayn.
Horta intaan Intaan intaa ka bixinaysa, hal baan su'aal baan weydiinaya Olol. Ololow, hubka uu leeyahay iyarkaad ma kusinaya, waad wadanaysa hadalkaa, waad wadanaysaa.
Sugde. Waaye.
Waxaan ku weydiinayaa Ololow, ciidanka uu ninkan uu leeyahay Dhulbahantay ahaayeen, waa ciidanka Axmed Karaash iyo Hebel Jiqda, miyuu ku saxan yahay mise waa qalad arrintu suu sheegay? Olol, guudka ka soo bax.
Ina adeer waa iska qarkatuur iyo wuxuu soo qorayey isagoo meesha jooga Kabtan Ayuub oo lahaa waa layskula dhuuqaya, waa been weeye.
Xaqiiqdan ka hadal horta, xaqiiqda
Axmed Karaash isagoo dhulkiisii la haysto ilaa Masagan ilaa Baqadaar, maxaa keenaya? Ma qalbaduu la'yahay? Miyuu waana yahay? War waxa meesha wada maraya waa wada reer Puntland. Xaba nimanka waa horaanu annagu xuduudaha kala qaadanay, wax alla wax naga dhexeeya male. Ciise, Horta anaa su-aasha la weydiiyey, suldaanka iga soo dhigay.
Waaye mudgal.
Su'aasha hadha hadha
Waaye.
Suldaanka weliba suldaan waa kuu daarayaa bareedka oo dhan, dabaaldega oo dhan baan iminka videoga daawanayay.
Waaye.
Wallaahi xataa
Way caddayn maxaa haysaa marka? Caddayn maxaa haysaa? Waa ku ballaarinaya.
Cadaami waxaan hayaa, waxaa ku wada qoran calaamadii Puntland baa wada saaran. Waxaan ay sheegayaan iyo calaamadii waxba kama jiraan. Waana ku markuu diyaar videogu ii noqdo, videogu waa ii socdaa, waxaan dhahayaa iminkaan ku tusaya.
Waa ka jawaabtay, waaye.
Way Cabdiyada.
Horta Mawlid, fiiri, sida ay
Soo dhig sawir ma soo saari kara caddaynta?
Inaad mudgal, inaad mudgala dee. Horta sug, sug aan dhameeya. Horta Mawlid, waxna waa iska sheeko iyo qar iska tuur iyo iska difaac iyo waxa iyo propaganda weeye, waxna waa wax sax oo dhaba. Magac Ilaahay baan kugu dhaartay, hubkaa meesha maraya hal gaari oo Majartan leeyahay kuma jirin, hal gaari kuma jirin baan ku idhi.
Wixii meesha maraya oo dhan horta dhaartu dee waa arrin
War hal gaari baan ku idhi, hal gaari, fiiri, hal gaari oo Majartan leeyahay kuma jirin. Hubka meesha maraya dhan, hubkii xataa Dhulbahaantoo dhan ma ahayn, reer Waqooyi Bari oo dhan ma ahayn, hubkii Axmed Karaash ee Naaleeye Axmed buu ahaa. Ma fahantay? Dhammaantiina suu u dhan yahay saddex iyo afar gaari. Sug inaadeer, sug.
Markaa maxay dowlad ku yihiin haddii
Inaadeer sug, inaadeer sug. Majarteen xiniyahooda waa annaga niyo. Majarteen baad ka adu Majarteen wax weyn baad u taqaanaa. Majarteen annaga xiniyo waa. Dhegayso inaadeer, hubka meesha maraya markii laga reebo dhowr iyo toban gaari adigu oo de waxaan dhannayn oo Axmed Karaash uu gatay, waxaan ka ahayn siduu u dhannaa kaarayaasha meesha maraya o dhan hubkii Somaliland aanu ka reebanay.
Mawlidow, ninkaa mayg buu haystaa, mayga ka qaba. Waa maxay xiniyaa?
De maya, mayg maaha inaadeer.
Magaarigaasaa gadan kartaa? Maadaa gaariga Gawaarida meeshaa socdo maadaa maadaa lahaan karaa?
War inaad muud galde. War muud galde.
Gawaarida meeshaa socoto
Da waay muudgal.
Maadaa gawaarida
Ololo.
maadaa waxaa yeelan kara calaamadii Puntland u gaarkaa waa faras.
Horta waa muudgalde inaadeer, oo inaa muudgalde, muudgal. Eeg, waxaan kaala hadlayaa Mawlidow ee Sultan.
Caddayn buu soo bandhiga, adigu caddayn maxaad haysaa?
Horta muudgalde Mawlid, waxaan ku idhi sargaalka meesha ka hadlahayay ee la waraysanhayo ee leh anuu nin reer Waqooyi Bari u dhashay baan ahay, laakiin saraakiisha wax ku soo baratay Puntland baa. War waa aniga adeerkay baan ku idhi. Fiiri, Jaamac Shire waa saraakiisha ugu sarraysa Waqooyi Bari buu ku jiraa, ma fahantay?
Waa Dhulbahanta.
Waxa weeye waxa saraakiisha meesha maraya oo dhan dhammaantood ee salaanta qaadanaya ee kaarayaasha iyo beebayaasha dhalada ka saarnaa dhammaantood waxay ahaayeen Dhulbahaantay ahaayeen, ma fahantay? Intaa markaan ka soo tago, niyo horta wax weyn kuma sii jiro halkaa. Somaliland dhallinyaradii ka tagtayna wax samir iyo iimaan, waxa weeye bahdil intaasaa idinku filan. Halna inaad ogaataan baan rabaa, wax maam markay imaato qadiyadda waxa weeye hartinimadu, waxa weeye annagu iyo Majeertaan kama kaftanno. Waxa weeye waa laisku sii hoosgeliyey, waa laidinku Hoos ka sii bay ahayd.
Hoostaas ka wada socotaa hoosta.
Xitaa Deni wuxuu naga codsaday inaanu calaamadda ka tirtirno, lagama tiri ayaan ku dhahnay adeer, sidan ma ku maraynaa mase waa maya? Waayahe, socdu dha, wax kale ma haye. Taa intaa markaan ooga soo tago, waxaa imaatay arrinta Xamse iyo imaanshihiisa.
In adeerow Xamse markii ugu horreysay maaha, markii labaadna maaha, waa markii saddexaad oo uu imanayo Waqooyi Bari. Wakhtiyadii hore uu imaanhayeyna arrimo siyaasadeed oo yacni maamulkan dhisitaankiisii iyo waxa weeye arrimo noocaas ay ahaayeen. Barnaamijka hadda uu socdana, safarkan maanta uu samaynayo waa safar shaqo weeyo, ma aha iska imaansho. Iyo dad waxaan u jeedaa hadda leh muxuu la dabaaldegi waaye. Dabaaldegu horta, dabaaldega maamulada ay dabaaldegaan waa dabaaldeg local ah weeye. Dadku inay wax fahmaan baa la rabaa. Ka Somaliland ay dabaaldegto waa local, kan Puntland waa local, kan Waqooyi Bari waa local. Dabaaldeg waxaa la dhahaa national celebration, waxaa la dhahaa waa midka Soomaali weyn oo dhan ay u dabaaldegto ee xorriyadda lagu qaatay baa dabaaldeg la dhahaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa local administration.
Mee Somaliland ka reeb horta, Somaliland ku daray Somaliland
Fiiri, waa local administration way inaa Somaliland Soomaaliya weeye.
Horta Somaliland ku daray saaxiib, Somaliland waa maamul gaar.
Okay, waay waa budo geel u tuban. Okay, waa kugu qaadanaya Sultan. Okay, Xamse marka muxuu imaanayaa? Xamse wuxuu imaanayaa safar shaqo weeyo. Wuxuu u imaanayaa xeradii 26aad ee waxa weeye dowladda federaalka, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa la furayaa, saraakiishii oo dhan baa hadda joogta. I think inuu berri imanayo. Ciidanka taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa imanaya. Waxa weeye hawl weyn baa socota. Dekadii Laasqoray baa iyadana waxa weeye barnaamijkeedii iyo lacagteedii iyo waxeedoo dhan la wadaa. Diblomaasiyiin badan oo Turki iyo waxa weeye dowladaha shisheeye iskugu jiraan iyo UN ta waxa weeye imanaysa. Waxa weeye
Way horta ninkaas hadduu imaado Somaliland bay ceeb ku tahay hadduu imaado.
shaqo ama
Okay, waa ku soo noqonaya, olol baa siinaya ii kaadi olol.
Inaadeer eeg halkaasaan kaa saxayaa Mawlido, halkaasaan kaa saxayaa. In adeerow Hal kalena waa kuu sheegaya.
Qofku waa iska hadli karaa. Eeg, waa kuwa ciidamadii Sultan.
Warde ololow qaracanka waa maxay? Warde warde olol warde olol qaracanka jooji.
Daniyo waqtigaaga waa qaadatay, anaa sultaanku
Warniyo Dhulbaanta waa emotional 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 waa Dhulbaanta neo.
Dee may anaa la siiya mayga, anaa sultaanku siiya anigu.
Warde qaracanka, okay, inaadeer halkaa kelmad baan kusoo gabagabanaya Mawlido. Anigu wixiinan ogeyn baan maanta kuu sheegayaa Mawlido. Waxaada ogeyn waxaa weeye Soomaaliya, Puntland iyo ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la dhaho Ciro waxay ku heshiiyeen inay madaxtinimada Soomaaliya u tartaraan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhisaya Deni, madaxweynuuna u dhisayaa Soomaaliya. Denina ra'iisul wasaaruu rabaa inuu noqdo hadduusan hadhow sidii shalay uga bixi doonin. Marka anu suldaanka hal baan kaala dardaarmaya, maadaama ninkan Deni ah ilma adeerka aan nahay shalay Xasan Sheekh dustbin uu ku daray oo looga baxay ra'iisul wasaarenimadii, idinkuna berriha ooga bixina markuu madaxweyne idinka dhigo ninkaas. Waa salaamantiin Mawlid, waa ku salaamaya.
Wuxuu yiri wuxuu yiri
Qolada markaad leedahay Soomaaliya tagno waa kee miyuu ku dhacaa xiliyaha xagge laga keenaya?
waa muud galkiciyow.
Ninkaas olol baa soo kaadi olol sida.
Eeg, horta dee nin horta dee waxaa la yidhaahdo riyadu waa bilaash. Ninkani waa ninka inoogu sheekeynaya Cirra madaxweynimo Soomaaliya isu taagaya. Hadallada uu yiri oo dhanna waa waxaas oo dhan. Bal calaamada gaarka ah iyo ciidamada Puntland buu wuxuu ku leeyahay annagaa wada marayna meesha, ragga ciidamada maraya annagaa le, gawaarida maraya annagaa le.
Okay, calaamadan calaamadda Somaliland maan ahayn, goodir soo maha?
Maya, waa calaamad Puntland, waa Puntland, waa calaamad Puntland u gaara wey, waa faras.
Bal maqal.
Weliba
Waa calaamadda Somaliland inaad tahay waa ujeedaa Mawlid.
Somaliland wey.
Muudgal, muudgal, waa lagu dhegeysanaya. Bal eeg Mawlid, waxa xagga maraya.
Oo nin kaale ishileeyay.
Dee adaaba isfashiliyeynaada.
Eeg, waa ujeedaa waxa rag halkaa maraya gawaarida, waa
Adaa isfashiliyey.
Horta Calaamadan aad noo soo bandhigtay, eeg Sultan, calaamadan aad soo bandhigtay waa tii Somaliland, soo ma?
ujeedaa. Ma wallahi ma waa taas calaamadu halkaa ka Waa
Waaba caan, waa la yaqaanaa.
Waa tuubaraac, waa tuubaraac weeye.
calaamada faraska Puntland wey boolis.
Niyo Dhulbaanta Soomaaliya si fiican u yaqaana wallahi.
Hadduu tuubaraacaya.
Waa Puntland board weeye.
Dhulbaantaan Soomaaliya si fiican u yaqaana wallahi, baabuurka si fiican u yaqaana wallahi.
Board baa ku qoran. Waa taa calaamadu. Okay, sug baa ku weynaya. Okay, sug waa socodsiinaya.
Meel sum geli, sum geli.
Waa kaa zoom baan gelinaya, u kaada, waa kaa, waa tan sultan, si fiican sug sug.
Mawlido, Dhulbaantaha baabuurada Soomaaliya si fiican u yaqaana miya?
Laga xiray, iska ilaali qorigaya.
Sug sug.
Meel Dhulbaanta
Sultaanka, anigu su-aal baan Mawlidow inaad rabto waa ku salaamaya. Su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Wallahi maanta Dhulbaanta wallahi wallahi Dhulbaanta waa waxay tusayaan.
Waad siinaya.
Calaamada si fiican sultaanka ugu qabanaya, u kaada.
Dhulbaanta wallahi waa maxaa la waa witness, ma garta, waa witness.
Sug sug soo kuwan uu leeyahay xataa annagaa le billah baan ku dhashay, mayagaa waxaa gadan kara gawaarida iyagoo dhan maamulkooda haddii la gado ma soo gadan karaane.
Ha ku aado, ha ku aado, way kaa xirayaan, way kaa xirayaan.
Wuxuu ku leeyahay waxoo dhan Somaliland baa laga qabsaday. Bal cajaa'ibka arkaysaa, u kaada.
Way olol waan kugu soo noqonaya. Way, okay, waxaan siinayaa Ma jooga Abu Khaliif?
Waay waay.
Ma jooga Abu Khaliif?
Khaliif anaa ka horreeyey be.
Way, ma sii daa aduu Somaliland baad soo. Okay, sii daa.
Anigu Somalilander baan ahay. Anigu iyo adigu waxaynu ahay nationalistayaal, dad aad wadaniyiin waa waqtigii xitaa hore.
Intaan social media iyo waxaan aan imanay waqtigiinu Gaafuun iyo halkii ilaa Calimatiin iyo jaraa'idada halkii reeda Magran Telesom eriyadii miluuda horta in arrin intaa inaan ka hadlin hub baa la qabsaday iyo Xamsa iyo waxaan imanayaa, waxaan dan inoomaba aha, wax inoo yaallana maaha. Aniga waxaan ila qurux badan inaynu inagu ka hadallo war sharcigii aynu dhigannay halkuu maray, maxaynu doonaynay, maxaynu sadiidaynay, sharciguse muxuu dhigayaa, muhiimadda inoo taallaa taasa. Hayaan dheer baa la soo galay, maaha waxaan iskaga soo bood iyo wax imika dhashay oo uguba. Waa curad soo socotay socotay, soo taxnay, oo rag u soo habaandhaxeen, oo rag u soo gaajoodeen, oo rag dana ay lahaayeen oo ay meelo sare ku gaadhi lahaayeen uga tanaasuleen. Waxa weeyaan rag baa nafahooda uga tanaasulay. Waxan ma aha wax ciyaar ciyaar oo dhalanteeda oo waxa weeyaan maalinba ina yar intuu soo boodo wuxuu doono samaynayo, halkuu doono inoola kacayo, hoggaanka inoo dhufanayo. Waxa weeyaan 2012-kii waynu garanaynaa, dalka sharci baa ka jiray waqtigii Daahir Riyaale. Adiga iyo anigu waynu isgaranaynaa, si fiican baynu u garanaynaa. Dadka shalay dhashay ma nihiine iminka siyaasadda baranaya, kamana weynine, da ahaan baynu uga korsanayna, wacyigeeniiba dadka aad maskaxda looga kariyey, moogtahay?
Waa gartay.
Waxa weeyaan waqtigii Siilaanyo wuxuu sameeyey ilaa haddeer dhaawicii iyo qalloocii dadkan galay iyo dhibta gashay halgankii dheeraa Siilaanyaa sabab u ahaa. Markuu booday waqtigiisii iyo da'dii iyo kursigii baa kulmay, wuxuu inoola booday inuu nimankan ka saaro kumeelgaadhkii iyo rasmi u saaro dad aan munaasab ahayn, dad aan mas-uuliyad qaadi karin, dad aan lagu hadlayn karin mas-uuliyad intaa la eg oo dowlad la aqbalsan yahay oo la aqoonsan yahay ah buu u soo saxeexo 12-kii kaga soo saaray meesha la yaado London, waynu garanaynaa inagu.
Waa gartay.
Waxa weeyaan imiska isla imika Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaynayaa khaladkii khalad la mida oo weliba kasii liito oo uu doonaya inuu daaqad ka galo. Waxa weeyaan dadka in la jahwareeriyo maaha. War haddii aynaan nimanka ka maarmayno oo marba nin doonayo inuu suu doono inoola baxo, aynu albaabka toos uga tagno oo dadka awoodda leh ee maanta gacanta ugu jirta ku adkaaday awooddii ummadda Soomaaliyeed ee aynu ognahay ee wax maanta qalinkoodu goynayo ee awooddooda iyo codkoodu wax goynayo waynu garanaynaa, waa Muqdisho. Toos ha looga galo albaabka oo ha loo tago. Waxa weeyaan wixii hore aynu usoo tacabnayna khasaare khasaare ha noqoto, aynu samir iyo iimaan ka qaadanno. Waxa weeyaan haddii kale dadkan yaan la jahwareerine, sharciyaddii dib ha loogu noqdo. Afar qof oo maata oo la diray oo dad ka dambeeyaan, dad sharciga jebinayo oo waxa weeyaan iyaga siday dan u arkayaan maanta ka dhex arkayo sharcigii dhammaa, waxay ku odhanayaan waa siyaasad.
Waxaan ku weydiinayaa, dadkan yaa diray? Dadkan tagay Puntland yaa diray?
Dadkan waxa diray waxa dirtay madaxtooyada, waxa diray ninka la yidhaahdo Khadar Soomadan rag.
Wasiirka madaxtooyada diray, waan gartay.
Khadar baa diray. Khadar waa waxa weeyaan Khadar waan garanaya horta, waa nin aqoon leh, laakiin Khadar sidan uu imika u dhaqmaya ma aha si munaasiba, ma aha si u dhibrinaysa wixii wax. Waxan waa wax gun weyn, wax ma aha qof qura uu maanta ku ciyaari karo oo uu su doono ka yeeli karo. Waxa weeyaan waxani waa wax waa himilo, himilo maanta taagan oo weliba waqtigeedii joogto, godkeedii joogta. Maalin walba 2012-kii godkeedii bay joogtay, laakiin Siilaanyo godkeedii ka qaaday, maantana godkeedii bay joogtaa. Waxaa la doonayaa weliba in si fool xun oo weliba raqiisa oo aan weliba inoo qalmin oo waxa weeyaan waxaynu soo bixinay tacab iyo tamar aan u qalmin maanta inaynu Garowe la fadhino, weliba inagoo dirayna dad aad u liito oo aan dadkan maanta qaadi karin masiirkooda. Ma qalanqadarba maanta ama inantan goosha la yidhaahda aniga maanta masiirkayga ka hadli karta ama qaadi karta?
Hadalka hablaha inaga daaya.
Maya.
Ma waxaan ku leeyahay dad aqoon-yahana in la diray baad leeyahay, soo ma?
Ha, dad masiirkayga qaadi kara xitaa haddii la diri lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay? Waxa weeyaan dad aan masiirkayga ilaa ma maagayo, ilaa BK baan haystaa ilaa kan.
Maxaa lagu sameeyey? Adiga maxaa kuu Maxaa lagu sameeyey? Maxaad dareensan tahay adigu in Puntland ay dadkaa ku samaysay? Bal halkaa dul istaag.
Waxaan baba dare taa aanan uga hadlayn. Waxaba arrintaasi ay samaynaysaa oo ay geysatay dhaawac weyn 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 maanta oo sharcigii dalka oo maalinbaa si meel laga dhaawacayay, maantana dhaawac aad u weyn loo geystay ayay arrintani. Iyaga marka laga tago wax lagu sameeyey waa dhito u taalla dhammaan dadka dalka ku nool ee meesha jooga. Qof walibana waddaduu doonuu ka baxayaa wixii doonaa daba.
Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Dul istaag halkaa, maxaa lagu sameeyey?
Iyo ma rabo horta anigu ma yihi dadka qabiilada iyo waxaa iyo hadhow qabiilaha soo boodaya dadka waxaasaa u galgala, laakiin wax inoo qalmaba ma ahayn meesha iyo munaasabadda socotay. Wax inoo qalma oo sharafkeenna, cindigeenna iyo tacabkeennu soo bixinnay intaba u qalma muuba ahaynba sideedaba. Halkaasaan kaga baxaya, dushaan ka goosanaya, moogte ma aha inaan hadalka saafo.
Way waa maasantay madaalo, si wanaagsan baad u hadashay, dushaan ka goosatay. Abu Khaliifaan siinaya, dad kale waan siin doonaa.
Give me one second to respond. Give me one second to respond. Maulid. Maulid, su'aal ku diraya.
Ma ninkaasaan siinaya, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa sida.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Mawlido, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaad saaxiibow.
Dhammaan kor saara waan salaamayaa odayga ololiyo dhammaantiin.
Inta hoos joogtana waan salaamayaa. Salaanta markaan kasoo gudbo, dulucda hadalka iyo mawduucu wuxuu daaranaa imaanshaha ninka ninka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee imanaya Laascaanood iyo hablaha reer Somaliland ee Garowe ka tegey iyo fanaanka.
Laba arrin baan ka hadlay, arrinta Xamse iyo arrinta
Horta waxaan ku horeynayaa hablaha Garowe ka tegey. Horta annaga ka Somaliland ahaan waxaa jirta hadba siyaasado ama shax ama taatiko ama qaab aanu bulshada reer Somaliland wax ugu dhiibno markaanu doonayno inaan wax qabanno ama hawl qabanno. Qadiyadda Garowe iyo Hargeysa ma aha horta siyaasiyan wax la xumeeyo oo dadku ay u qaataan in Garowe iyo Hargeysa weligeed halkaa ay kala taagnaanayso, ma aha. Hablahan maanta tegey Garowe wuxuunbay tegeen magaalo dad ay degan yihiin Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed uu degan yahay ayay horta tegeen. Fariinta ay dirayeen ee ay meesha u tegeenna waxay ahayd in maxay haytay dadkan Soomaaliyeed ay yihiin iyagoo kala dowlad ah, ay yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo ganacsi ka dhaxayn karo, tourism iyo dalxiis uu ka dhaxayn karo. Qofku haddii uu boholyoobo inuu tago Garowe uu tegi karo, ka Garowe joogaana uu Hargeysa iman karo, sifihii sharciga ahaa iyo maxay haytay dadkaa wixii sharciga u ahaa ay dhigteenna uu procedure-kii raacayo. Horta waxa inta meesha ku jirtaa waa intaa qadan qaran ama inanta la yidhaahdo Ubax, iyagoo hablaheennii ah, mandate ay u haystaan oo ay Siciid Deni kala hadli karaan oo ay wasiiradooda kala hadli karaan arrimaha Somaliland ama siyaasadda Somaliland ma jirto. Xil ay ka hayaan Somaliland oo ay maanta Somaliland ku matalaan oo ay Garowe ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee ama Ceelbuurba ha noqotee oo ay maxay haytay ku matalaan oo xil ay hayaan ma jirto. Waa hablaha Soomaaliyeed ee weliba reer Somaliland ee intay magaaladoodii ka tegeen magaalo kale u dalxiis tegey. Horta taasi waa taa. Wax ay Somaliland bahdil ku tahay oo Qadan baa halkan martay ama maxay haytay Ubax baa halkan martay, wax ay horta ku maxay haytay bahdil oo ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waa dad magaaladoodii tegey. Nimankaa reer Garowana dee maalintooda u hambaliyeeyey oo maxay haytay dee micnaheedu ma aha inaan xaasid noqdo oo qofku inuu xaasid noqdo ma aha, laakiin inuu hambaliyeeyo oo qof dadka Soomaaliyeed wixii horumar usoo kordha isu hambaliyeeyaan waa wax saxa weeye. Taa halkaasaan kaga tegey. Waa qaran iyo waa qadan qaran iyo Ubax, waa hablaha reer Somaliland ee aan waxa la yaalo waxay hayaan iyo xil la yaalo xil ay hayaan iyo cid la yaalo cid ay matalaanba aanay jirin. Waa kuwii shalay toole Hargeysa ka dhex lahaa ma nihin cadow Xamar ee Garowe ka daran ama waa inoo Garaweyo guusha kuwii lahaan wey. Markaa taasi waa tahay oo wax kasoo qaad ma laha. Waxaan usoo noqonayaa arrimaha siyaasadda ama ninkaa odayga ah ee la leeyahay wuxuu imanayaa Laascaanood. Horta Xamse markii koowaad ee uu Laascaanood yimaado ma aha.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Walaal, ii kaadiya horta, let me finish please, brother. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Xamse markii koowaad ee uu yimaado Laascaanood ma aha. Habase ahaatee maxay ka beddeshay mowqifkii dadka Soomaaliyeed ama adduunyada aanu maanta ku nool nahay ay ka haysteen Somaliland? Aragtidii maxay ka beddeshay? Wax allayaalo waxay ka beddeshay oo aan ka ahayn naftaad noo keenteen, cunahaadna qabateen, haddaad reer Somaliland tihiin waar maxaad yeelaysaan, maxaanu idiin samaynaa, inuu jilbaha dhulka ku dhufto waxaan ahayn oo horta ay soo kordhinaysaa ma jirto. Mawlida waxaanu wada ognay ninka la yidhaahdo Cali Balcad waraysiguu bixiyey. Waraysigii uu bixiyey waxaa ka mid ahayd hadalladiisii oo ku jirtay oo uu ku soo celceliyey in.